Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka noqonaya qorshe weyn oo la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu si weyn uga shaqeeyey saacadihii ugu dambeeyey, uuna doonayey inuu xilligani si weyn ugu furfuro mucaaradka kulamada kule magaalada Muqdisho. Ayaa la tilmaamayaa in madaxweyne Xasan uu gebi ahaanba ka fashilmay qorshahaasi. Xogta aynu ka helayna magaalada Muqdisho ayaa sheegaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u abaabulay odayaal dhaqameedyo beeshiisa iyo sidoo kalena u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo madaxweyne Xasan odayaasha uu sheegay inuu yahay ninka xilligani hoyga u noqonaya duulaanka qaawan ee dowladdiisa iyo sidoo kale qorshaha xilligani dagaal ee magaalada Muqdisho. Sidaasi darteedna odayaasha dhaqanka xilligani ay kulamo la qaataan Sheekh Shariif iyo sidoo kalena ay ku qanciyaan in xilligani gebi ahaanba uu joojiyo mucaaradka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee uu ka bilaabay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa la tilmaamay odayaasha inay kulan la yeesheen. Sheekh Shariif ayaana si toosa ugu sheegay inuu xilligani yahay hogaamiyaha mucaaradka gudaha magaalada Muqdisho. Haddii Xasan isku dayo inuu dagaalamana, ay dagaal adag la geli doonaan. Waxuuna tilmaamay intii Xasan uu shalay sameeyey in ka badan inaysan samayn doonin, suurtagalna aysan noqon doonin waa xilligan uu ka shaqaynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay kasii socdaan magaalada Muqdisho. Halkaa fashil iyo sidoo kale wejigabax ayaa ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey kulamadaasi, kuwa madaxweyne Xasan la qato odayaasha dhaqanka, kuwa Sheekh Shariif iyo sidoo kale odayaasha, intaba waan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Qodobka ugu dambeeyanu kusoo gabagabayn doona, ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay dhaqaaqyadii siyaasadeed ee ugu cuslaa. Cumar Cabdirashiid ayaa kulamo la qaatay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale SSC, waa kuwooda mucaaradka. Waxa uu sheegay inuu isagu yahay xilligani ninka hogaaminaya dhammaanba mucaaradka ka soo jeeda SSC, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland xildhibaanadooda ku sugan magaalada Muqdisho. Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare hore, ayaana sheegay shaqada ay hayaan ee xilligani mucaaradda dowladda Soomaaliya inay tahay mid dalkooda iyo sidoo kale dadkooda iyo deegaanadooda intaba ay ku badbaadinayaan. Waxauna si weyn u dhaleeceeyey xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda Puntland, SSC iyo sidoo kale Jubbaland ee xilligani si weyn ugu sacabatumaya qorshaha muddo kordhin iyo sidoo kale indhala'aanta ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonaya dalkeenu kusii hogaamiyo. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasina waan idiin soo gudbin doonaa iyo daawadayaal. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sameeyey abaabul aad u xoogan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya abaabulkiisi inuu ahaa mid ugu talagalay inuu Sheekh Shariif ku kiciyo beeshiisa iyo sidoo kale inuu Sheekh Shariif odayaal dhaqameedyo uu kula la qaato uu ku tilmaamay nin xilligani kusoo duulay dadkiisii iyo sidoo kale deegaanadiisii. Sheekh Shariif ayuuna tilmaamay inay xilligan adeegsanayaan dhammaanba siyaasiyiinta beelaha kale iyo sidoo kale inay xilligani tahay in si weyn tilaabo looga qaado, maadaama uu tilmaamay dadkiisii, deegaanadiisii iyo sidoo kale gurigiisii in isaga xilligani lagu soo weerarayo, uuna yahay ninka xilligani gacantiisa wax lagu cunayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana walaac badani ka muujiyey duulaanka xilligani qaybta uu ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore ee ka dhankan dowladdiisa. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay dowladdiisa inuu si weyn ugu ronaaday reerkiisa iyo sidoo kale wax badan in uga qabtay, xilaal badan inuu ka siiyey, saraakiil badan inuu u dilacsiiyey, deegaano badan oo beeshu degtan inuu duulaano ku qaaday. Uu sidoo kale tilmaamay in 3dii sano iyo dheeraadkii uu joogay Villa Soomaaliya wakhtigii ugu badnaa uu siiyey beeshiisa, balse waxa uu tilmaamay maanta inay doonayaan dhammaan beelihii kale isagu isku dhacsanaayeen inay xilligan adeegsadaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale siyaasiyiinta beelaha kale dhammaantood inay ku dabagabanayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale Sheekh Shariif xilligan inay tahay in runta loo sheego, gacantana laga qabto waxa uu ka owlan yahay. Odayaal dhaqameedyada arrintaasi uga dacwooday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa wararka aynu helayna ay sheegayaan inay kulamo la qaateen madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo sidoo kalena ay u sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eeday culus xilligan uu u jeedinayo Sheekh Shariif iyo sidoo kale Sheekh Shariif xilligan inuu u adeegayo meelaha kale mucaaradkooda iyo sidoo kale xilligan inuu yahay nin caqabadi ku ah amniga, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada magaalada Muqdisho. Sidaasi darteedna ay xilligani usoo jeedinayaan Sheekh Shariif joojinta mucaaradka iyo sidoo kale yeglielidda xilligani qorshayaal looga hortegayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, arrimaha doorasho iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka shaqeynaya intaba. Sheekh Shariif ayaa odayaasha dhaqanka u sheegay inuu shalay Xasan dowladdii madaxweyne Farmaajo ay isku garab ahaayeen, ka wada dagaalameen Miranay. Xasanna aha ninka habeenii maalimo ka shaqaynayey ciidamo beeleed, odayaal dhaqameedyo beeleed iyo sidoo kale bulsho beeleed. Wuxuuna tilmaamay xilligani asagoo arrimahaas inuusan marnaba ujeedin, balse arrinta uu doonaya ay tahay talada iyo sidoo kale hogaanka dalka in dhexda lasoo dhigo, laga wada shaqeeyo sidii bulshada Soomaaliyeed waxay ku wada qanci karaan, dowladnimada Soomaaliyana dan ugu jirto, bulshada Soomaaliyeedna xilligani lagu midayn karo dalka lagu hogaamiyo madaxweyne Xasan. Ayuuna ku tilmaamay nin xilligani wado rafasho iyo sidoo kale nin xilligani diidan isla xisaabtan iyo sidoo kale in wax badan xilligani laga qabto arrimo badan oo ka taagan gudaha Soomaaliya.
Waxuu si toosa madaxweyne hore Sheekh Shariif u sheegay inaan cidina laga yeeli doonin sadbursi iyo sidoo kale waxyaaba la mid ah. Waxauna sheegay muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayay arrimo badan oo dhaawac iyo sidoo kale dhibaato ku ah dowladnimada Soomaaliya, inuu ka shaqaynayo kala qaybin bulsho iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan uu ku tilmaamay nin gebi ahaanba ku fashilmay hogaaminta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxauna tilmaamay madaxweyne Xasan maadaama uu ku fashilmay inuu xilligani hogaamiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan suurtagalayn arrimaha muuqanaya iyo sidoo kale inaysan xilligani jirin qorshe iyo sidoo kale xeelad marnaba madaxweyne Xasan uu iskugu hayn karo siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanada Soomaalida intaba. Waxa uu tilmaamay taasi beddelkeed inay ka doonayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu talada dhexda soo dhigay iyo sidoo kale inuu ka fogaado wax kastoo xilligani keeni kara arrimaha dhaawaca iyo sidoo kale fashilka xoogani kuwa dowladnimada Soomaaliya. Waxuuna tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inay muuqanayaan dhammaanba dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo uu tilmaamay inuu si weyn uga shaqeeyo inay tahay arrinan marnaba suurtagal noqon karin. Muddooyinkii ugu dambeysana uu tilmaamay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale hanjabaado uu mucaaradka dowladda Soomaaliya Xasan u jeediyay inaysan xilligani jirin cid arrimahaasi si weyn uga aqbali karta iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu dalkani ku hogaaminayo inuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa la doonayo in si weyn loogu hor istaago. Isku soo duub, Sheekh Shariif waa ka biyo diiday odayaashii ergada ahaa ee uu soo diray Xasan, waxauna u sheegay Xasan in laga doonayo talada inuu dhexda soo dhigo Soomaali weyn, siyaasiyiinteeda iyo sidoo kale mucaaradkeeda la fadhiisto, joojiyo xilligani loo joojin maayo iyo sidoo kale doorasho keligaya ayaana qabsanaya. Dhammaanba arrimahaas ayuuna ku tilmaamay inay dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn u keenayaan dowladnimada Soomaaliya, laga maarmaana tahay xilligan in laga fogaado wax kasta oo dhib iyo sidoo kale dhaawac ku ah qarankani ordonka, isagoona tilmaamay dhammaanba arrimaha xilligani muuqanaya iyo sidoo kale dhaqaaqyada siyaasadeed ee Villa Soomaaliya inay yihiin kuwa xilligani caqabado iyo sidoo kale dhibaato waaweyn ku noqonaya dowladda Soomaaliya, lagana shaqeeyo sidii looga gudbi lahaa dhammaanba xilligani caqabadaha ka taagan ee gudaha Soomaaliya. Odayaashii dhaqanka ayaana la tilmaamay inay wejigabax kala kulmeen madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale qorshihii uu sida tooskay ugu soo dhiibay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay la rogmeen. Qodobka halka haddii aan uga gudbo, ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay ee kulamo ka dhana dowladda Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid ayaana kulamadiisa la tilmaamaya inuu kula qaatay xildhibaanada mucaaradka ee kasoo jeeda SSC, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Isaga lahaybta Cumar ayaa u sheegay haatan matalaada Xamse inay tahay mid aad u jaban. Waxa uu tilmaamay in xilligani ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ee beeshooda matala inuu yahay ninaan xilligani ee qaban karin waxyaabaha laga doonayo ra-iisul wasaare dalka. 3 sano oo Xamse ahaa madaxa xukuumadda ayuu ku tilmaamay inay noqotay xukuumaddii ugu liidatay. Xamse inuu dagaal adag la galay dadkii iyo sidoo kale deegaanadii isagoo uu ka soo jeeday. Waxauna sidoo kale sheegay dhammaanba waxyaabaha xilligan uu ka shaqaynayo Xamse inay yihiin kuwa dalka iyo sidoo kale dadka iyo deegaanadiisa marnabaanan dan u ahayn. Cumar Cabdirashiid marka laga soo tago dhaliisha uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse, waxa uu sheegay kudlada mucaarad ee xilligani xildhibaanada labada aqal ee SSC, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland isagu inuu hogaamin doono, u fadhin doono magaalada Muqdisho, xildhibaanadaasina ay qabteen shaqo wanaagsan. Dhaliil xoogan ayuuna u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, wuxuuna si weyn ugu dhaliilay Xasan inuu dagaal adag la galay deegaanada ay kasoo jeedaan iyo sidoo kale maamul goboleedyada xilligan ay ku matalaan dowladda Soomaaliya. Taasi beddelkeeda waxa uu tilmaamay xildhibaanadu inay fuushadeen waajibaadda Suuriya iyo sidoo kale tillaabada ay qaadeen warimaashaha madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa deegaanadooda. Uu tilmaamay sida hadalka u dhigay dagaalka adag ay ku qaaday inay ka hor yimaadaan inay tahay arrin uu aad u soo dhaweynayo, xildhibaanadana ku bogaadinayo, ayna laga maarmaanta in lasii laba jibaaro mucaaradada ka dhankay dowladda madaxweyne Xasan. Cumar ayaa si toosa ugu sheegay xildhibaanadaas inuu ka shaqaynayo sidii doorashada soo socotay wilo waaweyn looga sooyin lahaa loogana adkaan lahaa, maanta talada Xasan ee dalka taalana si weyn looga takhalusi lahaa. Waxauna tilmaamay dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa looga gudbi karo caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee xilligani dalka ka taagan. Halka marka la fiiriyo dhammaanba arrimaha taagan, qorshayaasha muddooyinkii ugu dambeeyey soo kordheeyey, fashilada cirkaas kusii shariiraya iyo sidoo kale xaaladaha sii adkaanaya intaba waxaa la tilmaamaya inay keenayaan xaaladda oo sii cuslaatay iyo sidoo kale dalka oo xilligani la tilmaamayo inay muuqanayso arrimaha xilligani taagan iyo sidoo kale marxaladaha baana xilligani ka jira gudaha Soomaaliya intaba xilligan inay noqonayaan kuwa sii cuslanaya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuu si weyn ula dala dhacayo mucaarad oodaha soo goostay, qorshaad iyo sidoo kale xilligani kulamo waaweyn oo isaga ka dhana sida uu arkayo ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Kagadarane xubnihii madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeysay durbaanka u tumeeyey ayaa bilaabay inay hamid habeen madow kala dhunta, inay ku biiraan xisbiyada kala duwan iyo sidoo kale xilligan inay ka hayaamaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Tani ayaana u muuqanaysaa in madaxweyne Xasan xaaladdu kusii adkaatay iyo sidoo kale inuu la kulmayo balse aad u xoogan, maadaama la tilmaamayo dowladda madaxweyne Xasan oo gabaabsi ah rajada madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Xasan uu kusoo laaban karana aad u liidato, ayna taamida xilligani ku dhalinaysa cid kastoo mucaarada inay ka shaqayso si ay ugu hayaami lahayd madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale sidii ugu kala tegi lahaayeen, halka xilligani dalka uu joogana la tilmaamaya inay u arkaan inay tahay xaalad fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogani si weyn uga muuqanayo. Inta ayaana ku sameeraya baynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono daawadayaal muuqaalkani muuqaalka xiga, sida yamaana la kulantay dambo xiisan.